Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa maanta ku wajahan wafdi culus oo ka kala socda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, waxaana la filayaa in gelinka dambe ee maanta ee magaalada Muqdisho ay gaaraan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, kuwaasoo ka qaybgalaya shirka uu dhowaan uu iclaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxdan ayaana sidoo kaleeto 1dii bishan ciidamadooda waxaa laga celiyey magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyagoona lagu kala celiyey magaalooyinka Kismaayo iyo Garowe. Laakiin ugu dambeyntii wadahadal dheer oo dhacay kadib, maanta ayaa la filayaa inay madaxdan ay gaaraan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Qaar ka mid ah ilaalada gaarka ee madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo taliyaha nabad sugidda ee Jubbaland ayaa maalinimadii shalay ahayd waxay gaareen magaalada Muqdisho, kuwaasoo hordhac u ah safarka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Mar kale ayaana sidoo kaleeto maanta waxaa la filayaa in mas-uuliyiintan oo wata ciidamadooda inay ka degaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho, waxaana ay ka qaybgeli doonaan shirka uu iclaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkan qodobada ugu xasaasisan oo looga hadli doono waxaa ka mid ah wax ka beddelka cutubyo ka tirsan dastuurka kumeel gaarka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya oo labada dowlad goboleed iyo xubnaha mucaaradka ah ay dood adag ay ka keeneen, iyo sidoo kaleeto in lagu heshiiyo hanaan doorasho oo loo dhan yahay, sidoo kalena dhinacyadu ay ku wada qanacsan yihiin. Waxyaabaha kasoo kordha safarka mas-uuliyiintan oo maanta ku wajahan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.